Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka ood aalaaba galab walba oo Arbacaha xilligan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ahmiyadiisu ay tahay in lagu dhiirigeliyo laguna booriyo inay dadku qaadka iska daayaan ama iskaba yareeyaanba, ayaanu wiig walba waxaanu isku tusnaa bal sidii looga hortegi lahaa, annagoo sidoo kalena isku dayna inaan soo bandhigno dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay. Ahmiyadda iyada ugu weyn waxa weeye haddii hal qof oo ka mid a daawadayaashu intuu barnaamijkaas daawado uu wax ku qaato oo qaadka iska daayo, waxaan u aragnaa inaanu gaarnay mowqifkii ama rajadii aanu ka lahayn barnaamijkan. Dabcan marka hore waxaan ku bilaabeynaa, sida aada la socotaanba, ololihii dheeraa ee Ingiriiska laga waday muddada 8da sano ah ayaa waxaa la joogaa gabagabadiisii, iyadoo wiigii dhoweyd lagu daadiyey meelaha qaadka lagu cuno waraaqahaas aad hadda shaashada uga jeedaan oo booliisku ay uga digayaan oo ay leeyihiin qaadkii waa la joojinayaa, wuu dhaqan gelayaa, ogaada. Ahmiyadda ka dambeysana waxa ay tahay, annaga ayaa ka codsanay dowladda inaan dadka la gaadin oo sas lagu ridin oo la xirxirin, ee marka hore waqtina la siiyo si aan ugu digno, aan dadka ugu dhahno: war waa bahalkii waa la joojinayaa, class C baa laga dhigay. Class C macnaheedu muxuu yahay? In loo sheego, loo kala dhigdhigo, in qofkii isagoo soo gelinaya lagu qabto 14 sano lagu xukumi karo, qofkii asagoo personal use ama waxa uu asagu cunayo oo kiile iyo laba iyo wax lamida lagu qabto in asaga laftigiisa la ganaaxi karo marka u horeysa, marka labaadna uu xabsi ku mutaysan karo. Arrimahaas oo ahmiyadda laga leeyahay ay tahay inaan dhahna hadhow ninkuu digay kuma dilin, waa laguu digay, waa laguu sheegay, wiilow, qaadku wadankan waa ka mamnuuc, sidaas u ogow weeye. Ahmiyadda laga leeyahay in dib loo dhigo oo la hakiyo oo la sugo inay fariintu gaarto qof walba oo qaadka cunahay, inuu ogaado qaadkii wuxuu noqonayaa class C oo dabaqa saddexaad ee daroogada wadankan Ingiriiska. Marka uu noqdo oo diyaaraddaasi inta amarka la bixiyo diyaaraddaasi istaagtana, qofkii kontrabaan kusoo geliyo oo isku daya inuu soo geliyo wuxuu mudan karaa xabsi xarig dheer oo ay ugu badan tahay 14 sano iyo wixii ka yar. Qofkii kale oo asaguna lagu qabto asagoo cunaya ama gacanta ku watana wuxuu mudan karaa asaga laftigiisu, inkastoo marka hore loo digayo, ganaax lacageed la saarayo. Dhibaatada ugu yar ee soo gaari karta waxa weeye baasaboorkiisa in laga xanimo inuu dibadaha ku dhoofo, shaqadiisana uu criminal record noqdo. Marka daawadayaasha walaalaha qayila, ama haddii laguu qayilo ama reerkaaga qof ka qayilo oo aad UK ku noqon tahay, waxaanu leenahay u diyaar garooba. Runtii waa fursad qaaliya oo sida kale haddii loo fiiriyo ninka qayilay fursad baa la siiyey inuu asagu maskaxdiisa iyo miirkiisa inta kaashado uu damiirkiisa adeegsado, uu isdhaho: war bahalkan ama bil ama 2 bilood kadib la joojinayo, maan haddaba anigu intaan go-aankayga maan isaga daayo? Haddaanba ogahay 2 bilood kadib in laygu qasbayo oo aanan heli dooninba, haddeer maan nafteeda sii tababaro oo anigu aan go-aanka iga yimaado? Qofku markuu go-aanka ka yimaado oo asagu iska gooyana waxay u tahay guul, waxay hankiisa kor u qaadaysaa, self confidencegiisa ama isku kalsoonaantiisa kor u qaadaysaa. Laakiin marka sharcigu inta dhaqan galo lagaa joojiyo, dee waxaan oran karnaa nin la qasbay baa tahay, go-aan aad adigu leedahay maad kumaad joojin. Sidaasaa lagu arki karaa ama bulshadu kuu fiirin kartaa. Marka taas intaasaan uga gudbaya. Aan leeyahay guushii waa la gaaray biidnillaah. Dowladihii isku dayayey inay maxkamad la aadaan qaadka, maxkamadoodii waa la tuuray. Xaq uma lihidin baa layidhi inaad arrintan ka dacwotaan. Runtii anoo fursadaas ka faa'iidaysanaya ayaan u mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo meel walba adduunka jooga oo barnaamijkan ku xiran oo mar walba la soo xiriira, soo hambaliyeeye, soo duceeye. Waxaan runtii ogahay inta hooyo Soomaaliyeed adduunka kala jooga oo aanan maybe aanan weligii ismaqlayn, laakiin mar walba duceeyo oo dhahaa: "Ilaahow arrintaas dhabageli, Ilaahow khayr kusii dhaha." Aamiin ayaanu leenahay ducadiina, dhiirigelintiina iyo fariintiinuna mar walba waxaan oran karnaa waa waxa halkana soo gaarsiiyey, waxayna noo tahay dhiirigelin weyn runtii. Waxaana wadayoo "Hore u soco Cawaalo, hadaalin Cawaalo, hore u soco" marka la dhahaba, waxaa halkan soo gaarsiiyey ololaha idinka ayay ahaydeen. Waadna ku mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Haddii aan marka u gudbo ololaha qaadku, waxaa la isweydiin karaa, dad badan oo daawadayaasha ka midana ay weydiiyeen, haddii Ingiriiska lagu guuleystay maxaa xal ah? Marka maxaa, what's the next step? Maxaa idiin xigi doona?
Waxaan bayaaminaynaa runtii, horena aan u bayaamiyey, ololaha la dagaalanka qaadku ku joogsan maayo Ingiriis baa lagu guuleystay keliya. Insha Allah qorshaha iyaga waxa weeye sanadkan gudihiisa inaan wadankii tagno, halkaasoona ololo weyn ka bilaabi doono, annagoo la shaqeynayna dowladaha maamulada jira, dowladda federaalka, Puntland oo ololuhu ka bilaabmi doono, oo meesha aan ugu horumaraya ah. Dabcan waa laba, waxaa la oran jiray dhagax laba shimbirood ku dil. Hooyadeyna inaan soo arko oon waqti lasoo qaato oon lasoo joogo, halkaasna ololaha aan ka bilaabo meesha ugu horeyso aan tegayo, kadibna aan usii gudbo ilaa iyo magaalada Muqdisho insha Allah ayuu qorshaha iyagu yahay. Mana aha wax hal qof wada ma ahana, dhalinyaro already diyaar ah baa jirta oo Puntland joogta, Somaliland joogta, Muqdisho joogta, oo aanu rabno inaanu kacdoonka aanu dhiirigelino oo aanu tagno meesha, aanu halkaas runtii ka bilowno ololo ballaaran. Wadankeena marka haddii la fiiriyo qaadka dhowr siyaalood baa loo kala dhigdhigi karaa. Dadka qaar baa waxay dhahaan war waa qaad quudjiniyo lama joojin kara, hala iska daayay, iyo bahalkani Soomaalida dhaqankeedu ka mid yahay, iyo runtii fikiro yar yar oo aan odhan karo caqli gaaban bay ku salaysan yihiin dadka qaar baa dhaha. Laakiin haddaan wax yar idin tusaalayno, qoyska ama qoyska familku waa gundhigii aas-aaska bulshada weeye, ama meeshii laga soo unkamayeyba. Qoyska haddaanu tusaale u qaadano dhibaatada uu ku hayo, dabcan qoyska qaad laga cunaahay ama aabbaha cunaahay waxaa meesha ka baxaya roolkii aabbaha ayaa meesha ka baxaya. Aabbihii mas-uuliyaddiisii haddii uu gabo oo uu qaadka cunana, waxay affect ama saameyn khaasa toosa ugu yeelanaysaa caruurtii oo ku burburaysa, oo aabba la-aantii ninkii hagi lahaa oo u tilmaami lahaa tubta toosan ayaa meesha ka baxaya. Marka aabbaha marqaansan oo mardaafiyeynaya oo deynka raadinaya muxuu u noqon karaa tusaale nooceebuu u noqon karaa ilmaha yarka? Waxay ku kalbaysaa ilmihiina inuu qashinka ka gurto, dhulka ka raadsado, wax fiican u qaato. Marka qoys burburka ugu weyn ayuu keenaa iyo in dadku ku kala tagaan oo mashaakil noocaasa ayay keentaa. Waxay kaloo runtii xiriir weyn la leedahay tarbiyadda qoyska. Waxaa jira qoysas laftigooda iyagu laftigooda gada oo ku dooda ilmahan ku masruuftaa iyo kanaan ku samaystaa, laakiin inkastoo marxalad adag tahay aan runtii aana jeclayn inaan carabka aada ugu xajiyo hooyadaas qaadka gadaysa, laakiin affect wuxuu ku yeelan karaa, saameyn wuxuu ku yeelan karaa tarbiyaddii ilmaha yar. Hadday hooyadii maqantao suuqa taagantao qaad gadayso, yaa dugsigii geynaya, yaa canjeelo u dubi, yaa waagu markuu baryo u kicin, ilaan way kala haysaaye. Tarbiyaddana dhinacaas ayuu ku yeelan karaa. Marka meeshii waxaa kasoo baxaya ilmo yaroon hooyo iyo aabe midna u joogin oo isaga laftiisu baylaha ku koray oo sas qabo, runtii iska qaylinaya. Arrintaasna saameyn weyn bay ku leedahay generationka iyo waqtiga dheer oo soo socdaba. Dhalinyarada haddaan u gudbo, dhalinyarada yararka ee hadda Xamar taagan ee qaadka guranaysa oo gacmaha ku haysata oo dariiqyada la taagani, waxaa la ogaataan waa futurekii, waa mustaqbalkii ummadeenna, mustaqbalkii wiilkaas yarkaahi waa mustaqbalkii, waa hogaamiyihii berito. Hadda haddii ay dowladaha dariska ay ku dilaan oo madaxdii iyo mas-uuliyiintuna role modelka u noqon lahaa ama dad tusaale lagu kudayasho mudan u noqon lahaana iyagu cunaana, wiilkaas yarkaana saas uu qoslayaa, wax fiican inuu isu haysto isu qabaa. Marka waana hogaamiyayaashii berito. Nin qayila sawirka aad ka haysataan oon aniga iyo idinkuba aad aaminsantihiin waxa weeye nimaan xilkiisa kasoo bixi karin, nin aan hami dheer lahayn, nin labada indhood markuu soo kala qaado galabkii ama duhurkii asagoo gebgeble waxa u horeeya oo uu ku fakera ay tahay talow maanta xageebaad qadadii iyo kiilo qaada ka heshaa. Marka hamiga noocaasa ninka watahay muxuu dal kusoo kordhin karaa? Muxuu dadkeena kusoo kordhin karaa? Macquul ma noo tahay inagoo burburnay oo kala jajabnay oo kala daadanay oo dhaawac ah oo dhiigbixayna ilaa iyo hadda socdo inaanu malaayiin dollarisa inaanu wadamada deriskaa siino? Caqligeennu saliimkaahi ma ogol yahay miisaaniyadda dowladda federaalka inay ka badan tahay inta Kenya qaad u qaadato? Waa inay dowladdu runtii arrintaas ka xisaabtantaa oo isa soo hordhigtaa oo lagu dhiiradaa. Oo maalin walba waxaan maqalnaa mooshin baa la keenayaa iyo arrin baa laga doodayaa. At least inta la isu yimaado, xildhibaanada qaranka ayaana fariintaa runtii ku dhiirada leeyahay, inta la isu yimaado in la iswareysto oo la dhaho war waa maxay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee wadankeena horyaalla? Dabcan qaadku hadduusan kow soo gelin, nambar laba soo gelaya. Anigu kow baan ba aaminsanahay. Haddii ay saas tahay oo dhibkaasi jiro oo la qaran yahay, waxaa mudan in Culummadu ka hadasho, waxaa mudan in baarlamaanku ka doodo. Baarlamaanka doodisteeda malihi mooshin inta lasoo saaro asagoo dhan lagu baangaraynayo ma umalaynayo, inkastoon jeclaan lahaa, ma umalaynayo wax macquulo xilligan dhici kara inay tahay. Laakiin still dooddu way furnaan kartaa in laga doodo, la dhaho: "War sidee baan ku badbaadinaa jiilka soo socda?" Regulation bal in la adkeeyo oo canshuurta lagu badiyo oo xero qaylo badan la dhaho magaalooyinka ka baxsan loo sameeyo oo la dhaho khasab looga dhigo dadka qaadka cuna waa laidin ganaaxaya, la dhaho qofki lagu arka asagoo ilmo yar qaad ka gadaya. Runtii sharciyo saas oo adag baa loo baahan yahay. Dowladda laftigeedu iyo ganacsatadaba, weliba ganacsatadu arrintaas way sameysaa, wayna ku amaanan yihiin xawlaadaha iyo bakhaarada iyo dadka culummada ganacsada oo aan shaqaba siininba ninka qaadka cuna, iyagoo runtii dantooda wato eeganaya. Ninka kambaniga leeyahay haddii uu hiigsanayo inuu nin businessman oo dad fishin lahoo firfircoon wax kusoo kordhin karo rabaa, waanu wada ognahay nin qaad cuno inuusan wax badan soo kordhin karin. Marka hay-adaha qaaska loo leeyahay oo arrintaas ganacsatada oo arrintaas ku dhiiratay inaysan shaqo siin, runtii waa lagu boorinaya. Waxaa laga yaabaa wiil Soomaaliyeed inuu isdhaho: "War haddii shaqadii lagu diiday, bahalkan shuruud lagaaga dhigay, alleelaa iska daa, aada shaqaysatina." Wayna dhacday runtii, hal iyo labana ma aha. Dowladdana arrintaasoo kalea laga rabaa. Laakiin waxa ayaan daraa, waana ku celinaya, waana ku dhiirinaya, waxa ayaan daraa xildhibaan dhan oo dowladeed oo member of parliament ah oo qayilaya. Waa ayaan darra weyn weeye, waana adduunka meesha keliya ay ka jirto. Haddii lagugu arko adduunka cocaine iyo adoo cabaya iyo drug noocan lamida ama cathineka ahba iyada lamida, adduunka shaqada waa laisku cayriyaa. Marka waa ayaan darro weyn. Tiisa keliya maahana, waxay dhib kusii haysaa oo uu tusaale qaldan u yahay dhalinyarada laftigooda. Marka xildhibaanada iyo dadka waxgaradka iyo saraakiisha iyo madaxda waxaan leeyahay: war at least haddayna xal kale hayn, la dhuunta oo bal meelaha publica yaan laydinku arkin, arrintaasna ha laga doodo. Arrinta dhaqaalahan runtii mar kale kor istaagaya. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa wadamada burburay, kala daatay, dhibaatada weyn gaartay, systemkeedii iyo dhaqaalaheedii oo dhan burburay. Wadanka saas ihi waxaa hadda halqabsiyada ugu waaweyn oo madaxda Soomaaliyeed kasoo yeerta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid a, gudoomiyaha gobolka Banaadir baa ka mid a: "War Muqdisho hala dhiso, war magaaladan hala dhiso, war dalka hala dhiso." Waa well and good, waa aad bay u fiican tahay, waana la dhisaynaa. Intaasna war dal dhis iyo ka kacaanba ku haynaa, dhinaca iyaga doorkayga waa ka qaadanaa. Laakiin su-aasha isweydiinta le again waxay tahay: Muqdishoy, haddii aad dhiigbaxaysid, haddii maatadaadii iyo barakacayaashaadii Muqdisho korkeeda yaalaan iyagoo saddex qad ah, sidee bay caqliga saliimkaa ku keenay in diyaarad dollar aada u rartid Nairobi oo galab walba lagaa qaado? Muqdishoy, adoo cawradaadii banaanka taallo, sideebaad ku keentay inaad malaayiin dollar aada u dhoofisid? Muqdishoy, adigoo UN reportkii, United Nation reportka uu ku tilmaamay dhalinyarada Soomaaliyeed 70% ah dadka soo mustaqbalka soo kacaya, haddii dadkaasi dowladu u qorshaysteen inay ku dilaan oo ku baabi'iyaan oo madaxa uga garaacaan daroogo, maxaa xal ah? Sideebaadse uga hortegaysaa? Runtii waa su-aashaas su-aasha isweydiinta leh oo aanu daawadayaasha aan leenahay nala share gareeya, waana qadka taleefonka ayaana idiin furaynaa. Xal baa loo baahan yahay dhibaatadan qaadka, sideebaa looga hortegi karaa weye su-aasha meesha taal. Bal qofka u horeeyaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaalkay, soo dhawow, magacaagii, meesha kasoo hadlaysa?
Walaa, London baan ka hadlayaa.
Haye.
Magacayguna waa Mukhtaar Cali Yuusuf.
Mukhtaar, soo dhawow walaal, maxaad ku daraysaa?
Walaal, waxaan ku darayaa, horta waa ku salaamay Cawaale, adiga iyo tiimka Somali Channel.
Salaamullah.
Arrinkan qaadka waa arrin runtii aada u daruuriya, muhiima, ayna habboon tahay in lala dagaalamo iyadoo la isku wada duuban yahay maamulka iyo dadka ganacsatada ah iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed oo dhami. Intaa waxaan ku darayaa walaal, su-aal baan adiga ku weydiinayaa ah ololihii qaadka ee UK, ka joojinta qaadka UK, dowladda Ingiriisku waatay go-aan ka soo saartay. Goormuu go-aankaasi baarlamaanka la horgeynaya oo uu effective noqonaya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mukhtaar, anaana kaaga jawaabaya su-aashaas. Arrinta qaadka waa anigii ku bilaabay. Waraaqaha aada u jeedaan oo aad mar dhow aad ka daawan doontaan shaashadda ayay booliisku daadiyeen.
Dib baana loo dhigay, oo ujeedada dib loogu dhigana waxa weeye in looga digo dadka oo la baro Class C waxa ay tahay, in la dhaho dowladdu waxay ka cararanaysaa. Runtii annaga laftigayanu aanu ku raacnay oo aanu soo dhaweynay inaan dadka la gaadin oo sas lagu ridin oo la iska katiinadaysan, iyagoo aanba ogeynba qaadkiiba in la joojiyey oo iska raamsanaya o iska mardaafiyeynaya, inaan la xirxiran oo runtii aan xabsiya loo gurine. Dib ayaa loo dhigay. Dib dhigistuna ma aha waqti dheer, ma aha, waa bil, 7 weeks, 8 weeks meelahaas wax ugu badnaan noqonaya weeye. Sida aad ujeedaan, waraaqahaasaa lagu daadiyey marfishyada oo booliisku daadinayaan oo ay leeyihiin: "Ogow, qaadkii waa la joojinayaa, Class C baa laga dhigayaa." Class C macnaheeduna waa intaas. Waxaad kaloo ka daawan doontaa runtii xayeysiis noocan ah oo Somali Channel idiin soo gudbin doono, oo booliiska laftigooda soo fariisan doono iyagoo dadka uga digaya. Marka walaalkay Mukhtaar waxaan leeyahay: walaale, guushii waynu gaarnay. Dib baa loo dhigay. Waxa loogu dhigayna waxa weeye in dadka loo digo oo aysan hadhow ku dhicin "ninkuu digay kuma dilin" si loo dhaho. Baarlamaankana wuu marayaa, dowladdana waa ka go-an tahay. Theresa May waa anagii la kulanay 4 wiig ka hor. Saciida Warsi waa iyadii warka Somali Channel lagu soo qaatay iyadoo hooyooyinka la dabaaldegaysa oo leh alabarya. Runtii arintaas way isa saaran tahay. Arrintaa runtii anoo kasii faa'iideysanaya oo baan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, runtii waa guul weyn in qaadkiina laka joojiyey. Aanu intaas Ilaahay u baryeynay oo aan u dagaalamaynay, laakiin waa marxalad hor leh oo na soo food saareysa. Raggii walaalaheen ahaa oo qayilayay oo curadyadeenna ahaa oo odayaashii reerka ahaa dib in loo soo celiyo, reerkii lagu soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay runtii taakulo iyo waxay u baahan yihiin iyo garab istaag iyo niyad dhis iyo in la booriyo oo la dhiirogeliyo oo lasoo dhoweeyo. Bulshadeena Soomaalidana waxaa lagu xantaa runtii dad dacaayad badan oo farkutaag badan. Marka runtii waxaan ka digayaa walaalaha Soomaaliyeed ee UK jooga, leeyahay marka uu qaadku dhaqan galo, nimankaa walaalaheena oo kasoo baxaya marfishada hala soo dhoweeyo, hala garab istaago, niyadda ha loo dhiso, laakiin farta yaan lagu taagin oo oran "Warbelo meelaan marnaanu la-nahay, niman baa caradii kasoo baxay." Iyo runtii qofka arrintaas way sii fogeynaysaa. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dee ducadiina Ilaahay waa noo aqbalay, cilaanka marsada una diyaar garooba saad reerihiina usi dhaqan lahaydeen, insha Allah. Bal dhinaca taleefanada ayaan ku noqonayaa mar kale. Halo, asalaamu calaykum. Haye walaalay, qadka taleefonka igala soco, codkaaga kor qaad. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysa?
Garowe.
Abay, TV-ga iska gaabi. Garowe, soo dhawo walaalay, maxaa ku darsanaysaa? Aad baan uga xumahay, waa ismaqli weynay, qadka TV-ga ayaana wareerinayaan isleeyahay. Bal qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye abay, soo dhawo, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Aad baan u dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Naciima, waxaan kasoo hadlayaa London. Adiga waan ku salaamay Cawaale, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynhayaa barnaamijkan. Anigu inkastoona waxtaad ii cun uusan jirin, haddana alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana kugu advice garaynhayaa inaad dumarka ay qeyb weyn ay ka qaataan, inaad ku wacyigeliso oo xataa dumarka aan loo qayirin iyo inay macnaha ay qeyb weyn ka qaataan. Dumarku waa base weyn ayay, part weyn ayay ka ciyaarayaan qeybta qoyska. Haddii iyagu ay garab istaagaan oo adiga ay ku garab istaagaan oo ay ragga qayiri garab istaagaan, I believe in guul weyn laga gaari doono insha Allah. Aad baana kugu hambalyeynaya, ajar iyo xasanad Allah kaa siiyo. Talabaad, kuma aadan darin meelaha aad sheegtay dalka Etoobiya oo iyagu dad Soomaaliyeed degan yihiin oo iyadana aad looga qiilo, inaad iyagana aad ku darto maaragtay mashruuc howlaha aad ka fulin doonto qeybta qaajoojinta insha Allah. Allah kula garab galo.
Insha Allah, jazaaka Allah Naciima, aad baad u mahadsan tahay walaashay. Arrintaas aad ka dhawaajisay dadka Soomaalida Etoobiya degana runtii fariinta iyo qayladhaanta waa gaartay. Waana sugaynaa runtii kacdanku inuu meel walba isqabsado. Ducadaadana amiin baanu leenahay, fariintaaduna dhiirigelin bay ii tahay, kheyr Allah ku siiyo. Waana run runtii, hooyo marka la leeyahay ama dumarka Soomaaliyeed, taariikhiyan waynu ognahay meesha ay uga jiraan ummadeenna. Waxa ummadana halkaas soo gaarsiiyey waxaan odhan karaa runtii waa hooyo Soomaaliyeed. Marka la leeyahay afka hooyo, dhulka hooyo, xigmad badan baa ku jirta.
Roolkooda iyo doorka ay kasoo qaateen xornimo doonka dowladihii waagaan dowladda ahayn waa la ogaa. Laakiin waxaa la oran karaa runtii kartidooda iyo hufnaantooda waxaa la bartay markii qixi u dhacay oo la isku baaba'ay, raggii meelay wax ka bilaabaan waayeen, kaam qaxooti la yimid, waxa ku fayey oo dhacayay oo xambaarayay oo meelba meeshaha ku karay, hadba meel neef inta ku qashid, reer dhan ku masaariif oo qaar jaamacada ku gey oo qaar ku dhoofi. Hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waanu ognahay doorkay uga jiraan kambeynkana. Runtii dhabar waxa ugu weynaa oo taageersanaa oo hiil iyo hooba la garab istaagnaa iyagay ahaayeen. Waana u mahad celinayna, waana u ducaynaynaa runtii. Taas anoo ka faaidaysanayaan leeyahay dadweynaha reer Sheffield, hooyooyinka reer Sheffield 200 oo mayl uga yimid mudaharaadyadii London ka dhici jiray, salaan gooni aan u diraya, waan aad baan u salaamaya. Bal qof ku xigaan u gudbaya. Hallo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Ka go-ay qofkaas. Qof ku xiga. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa ku bilow.
Maga halo.
Haa, waa ku maqlayaa walaal.
Halo.
Haa.
Waxaan kasoo hadlayaa Norway, magacaygu waa Maxamed Saalax. Aad baan ugu faraxsanahay howlgalka alwado oo dhanka qaadka. Anigu nafsadeyda markaan ka hadlo, waxaan ahaa muqayil, dhibaatadiisana waa soo arkay. Wax badan baa aniga oo yacni duruufaysan oo carruurteeda gaajaysan yihiin lacag qaad kala baxay. Alxamdulilaahi, adiga 10 sano haddeer waa bahalka Ilaahay waa iga hadeeyey.
Maasha Allah.
Dadaalkaagana waasha aan joogno aan kaaga soo ducaynaynaa, meeshaada ka wad. Dhalinyarada soo koraysa ee dadka waayeel ama suuqa ka aragtay ama bulshada Soomaaliyeed ku dhex kortay waxaa aragtay in ay bartaan waxa uu yahay waxaanu. Aad baan kugu taageersanahay, Ilaahayna kula garab galo. Waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah, aada iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Saalax. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku jecel baan ku oran karnaa hadduu Ilaahay kaa midoobeeyo 10 sano aadan afkaaga gelin. Waana run, godka aniga laftigeyga waa kusoo dhacay, jabkaas iyo hoggaas waa lasoo wada maray. Runtii dadka aan qayilin, dhalinyarada yaryarna waxaan ku leeyahay, bal eega, tusaale waxaa idinkugu filan inta aynaan ninka korneelka oo qayilaya ama mas-uulka qayilaya intaydna fiirin, waxaad fiirisaan ninkii qayilaya 20 sano, 30 sano. Waxaad fiirisaan marxaladda uu ku jiro, waxaad fiirisaan heerka uu bulshada uga jiro, waxaad fiirisaan sumcadda iyo karaamada uu ku dhex leeyahay bulshada. Walaalkayga dhalinyarada oo qayilayo, research ama baaritaan intaasaa kugu filan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhibaato adduun dhafoor bay ku taallaaye, dhafoorkooda fiiriya ragga qayila. Markaas go-aan gaar adigu ma doonaya inaan noqdo sidaasoo kale 40 sano kadib ama 20 sano kadib haddii Ilaahay ku daayo runtii. Kadibna waxaad eegtaa dhinaca kalena, eeg culummada, eeg dadka sharafta le, eeg dadka ehludiinka, eeg dadka shaqaysta, eeg dadka aan qaadka cunin eeg. Marka waxaa kuusoo baxaya sawir cad dhabihii aad adigu raaci lahayd. Arrintaasna aad baan u boorinaynaa. Ahamiyadda weyn oo aan ololaha ugu qaadayna Soomaaliyana ma aha in dadka hadda qaadka cuno tufa iyo dhiga iyo la dhaho. Ahmiyadda ugu weyn waxa weeye in generationka soo socda laga badbaadiyo. Runtii waa gumaysi casri ah oo weerar cad lagu qaadayo dowladaha deriska. Tusaalena waxaa idinkugu filan dowladda Kenya markay ogaatay in laga qaadka laga joojinayo UK, qorshaheeda waxaa ugu jira inay labalaabto qaadka magaalada Muqdisho la geeyo, inay ku fidiso qaadkeeda mirooga dhinacaas xataa Somaliland u gudbiso oo ay market u hesho qaadkii Holland iyo Ingiriiska la keeni lahaa, iyadoo lacagteedii raadinaysa. Marka taasna waxaa la rabaa dadku inay ka hortagaan oo ay diidaan. Runtii mudaaharaadyaanu aragnay, waxaanu aragnay banaanbaxyo lagu taageerayo shikika hebel, maamul hebel, kaluul hebel. Waxaan rajeynayaa oon Ilaahay ka baryayaa maalin in la arko shacabka Soomaaliyeed oo banaanbaxay oo banaanka usoo baxo oo yiri sidani reerku ku dhaqmi maayo, hanala ka joojiya, carruurtii baa naga baaba'ayse. One day insha Allah waana tegi doonaa, waana doorkaygana waa ka qaadan doonaa. Qadka taleefonka ayaan mar kale ku noqonayaa. Hallo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo
Haa, calaykum asalaam.
TV-ga iska gaabi walaal, taleefonka igala soco, fikirkaaga soo gudbiya, magacaaga.
Walaal, Cabdinuur Faarax baa la dhahaa, Joburg baan kasoo hadlayaa, South Africa.
Haye, soo dhawo Cabdinuur.
Waa mahadsanta walaal, waan ku hambalyanay, aad baa ugu mahadsan tahay barnaamijkaaga, ma fahantay?
Mhm.
10 sano iyo xoogaa cunayay wax, haddana ilaa dhowr iyo toban sano ma cunin, ma fahantay?
TV-ga iska gaabay, ii wad sheekada, taleefonka igala soco.
10 sano cunayay, ma garatay?
Waa gartay walaalle, TV-ga iska gaabay, aan kuu duceeye.
Waa gaabiyey, aad baan u gaabiyey. Haddana 10 sano iyo something ma cunin, aad baan uga raystay. Wax khayrana male, waxaan dhibaato ahayna dadka iyo dalka midna kuma hayo, ma garatay?
Si fiican.
Hadda dadka si fiican uga hambaliya, hawshaada sii wad, waa kugu sii boorinaynaa, aad baanad ugu mahadsan tahay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdinuur. Alxamdulilah weeye. Ilaahay hadduu kaa madoobeeyo, 10 sano clean ka tahay oo wax lagu farxo. Runtii waan ka warhayaa South Africa iyo Zambiyaba iimeelo badan oo kasoo yeeraya, qayladhaan baa kasoo yeeraysa runtii ba-an oo qaadku fara kulul ku hayo. Waana weydiinayaa, hal su-aal baan weydiinayaa wiilka dhalinyarada oo Soomaaliga oo dhalkiisa inta kasoo qaxay ama Zambia ama Koonfur Africa jooga oo qaad u fariistayoo, muxuu ahaa mowqifkii hore oo usoo dhooftay markii hore? Su-aashaasi runtii waxay ku socotaa mid walboo soo dhoofay, la Afrikada keliya kuwa jooga ma aha, laakiin kuwa Afrika jooga waxaan leeyahay, runtii hadduu qofku dib isu xasuusiyo, isweydiiyo sababta uu usoo qaxay, sababta uu usoo dhoofay, naftiisa inuu badbaadiyey ahayd. Sidee buu marka ku keenay inuu sun naftiisa baabi'inaysa cuno? Kuwa qurbaha jooga, ama Ingiriis ha joogaan ama Minneapolis ha joogaan ama Canada ha joogaan, oo runtii qurba joogtahay xoogaa dhaqaale ahaana roonna, waxaan leeyahay runtii test bay ahayd ama imtixaan laga qaadayay ahayd kartida iyo damiirka ummadda Soomaaliyeed. Markii 2011kii abaaruhu dhaceen, hooyo Soomaaliyeed caruurtii ay dhashay cidlo uga dhaqaaqaysa oon awadiis, adduunyadu nala oyneysay, waxaan la arag oo la maqal ka dhaceen, caruurtu gaajo iyo oon u dhimanayeen. Waa ayaan daraan u arkaa nin qurbo joog ah oo Soomaaliya ama Ingiriiska joogahay intuu $50 ama $100 qaad siisto oo afar barkimood isa saarto inuu CNN ta ama TV-yada Somali Channel ka daawado dhibaatada Soomaaliya ka soceysa, uusan u juuqin, asagoo caruurtiisii yogurt iyo caano iyo cheese iyo tomato u cunayaan, inuu inta $100 qaad ka bixiyo. Faakahaysi dabeexumo ragga Soomaaliyeed baan u arkaa. Waxaa kaloo runtii isweydiin mudan, dadku waa inay xisaabtamaan. Markay dhiiggeenu baxayay, dowladaha dariskaahi biyo iyo bur iyo baasta midna nooma keenayn. Waxay hubinayeen iyadoo marxaladaas lagu jiro diyaaradda qaadku inaysan hal maalin baaqan. Waana waxa lala yaxyaxo oo dollarkuna saas u socdo loo guranayay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay runtii inay xisaabtanto maskaxdooda iyo maalkoodaba weerar baa lagu hayaa. Waana laga tegay adduunyadan waqtigii dalka dadka laga qabsan jiray oo madaxa xabadda laga saari jiray, modern slavery, gumaysi casri ah, adoo meeshaada u jooga baa lagu maamulanayaa, maskaxdana lagaa qabsanayaa, maankana maalkaagana lagaa qaadanayaa. Waana runtii wadankii ugu horreeyey ma aha daroogada, waxyaalaha toolska ay isticmaalaan buu ku jiraa ama waxyaabaha ay adeegsadaan buu ku jiraa daroogadu in dadka lagu dumiyo, lagu baabi'iyo, weligood ragaas ansaagood aan la qaybsan karin wax ay noqdaan. Marka Soomaali waa inay arrintaas u dhuundalooshaa oo meel dheer wax ka eegtaa. Bal qofka kale oo taleefonka ayaan u gudbinayaa fikirkiisa. Alo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waalaikum asalaam walaal.
Walaala, TV-ga iska gaabay adigoo mahadsan, bifadlan. Aad baan uga xumahay runtii. Daawadayaasha waxaan ku boorinayaa inay qadka taleefonka igala socdaan, TV-gana iska gaabiyaan si uu xiriirkeena u hagaago. Halo, salaamu calaykum, qof ku xiga.
Halo.
Haa walaal, salaamu calaykum, soo dhawow.
Calaykum asalaam Cawaale, waa ku salaam.
Salaamullah walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, Deeqa la dhahaa, London aan kasoo hadlaa.
Deeqaye.
Haa, waa horta waan kugu hambalyeynaa shaqada culus oo intaasoo sano aada soo waday ina lagu guuleystay. Anigu waxaan kamid ahaa dadkiisa maarkin oo magacyada saxiixayaashii ugu horreeyay.
Maasha Allah.
Walow aysan ila nooleen wax ila wax jaad cuna, laakiin waa nacbaa bahalkaas Ilaahay markiisa. Laakiin waxaad ka dhawaajisay inay xukuumadda iyo maxaan ku idhahdaaye xildhibaanadu ay doodaan. Xildhibaan isagiiba jaadkii cuna oo 6 saac baan ku gaari karin meeshii shaqadiisii. Ilama aha inuu ka doodayo oo mooshin ka geenayo, ma fahamtid? Laakiin Ilaahay waxba lama aha inuu inta Ilaahay ka madoobeeyo uu arko danta Soomaaliya, shaqada Soomaalida uu hayo.
Aad iyo aad.
Waxba taas Ilaahay agtiiska ma.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin at least ha laakiin at least dawladdu waa inay canshuur culus saartaa si uu u yaraado soo gelista wadanka. Haddii canshuurta lagu kordhiyo, waxaan qabaa xoogaa sida hadda uu yahay waa ka yaraana. Markaas ila bahalkii marka canshuurta lagu kordhiyo wuu qaaloobaa, markaasna xoogaa waa isdhimaa mugta.
Insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaasaan ku kordhin lahaa, Ilaahayna bahalkaas ha naga qabto.
Aamiin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Deeqo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad ka mid ahay dadkii saxiixay oo ololaha. Waan xasuustaa waagii aan waraaqaha la wareegi jirnay. Alxamdulilah, runtii halgan dheer buu ahaa. Qof walba oo daawanaya oo ka mid ahaayana waxaan leeyahay runtii lama kala gaaro, laakiin aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Halgan aynu wada gallay ahayd, waynu ku guuleysanay, Ilaahay baynu tala saaranay, kamaynaan quusan. Runtii kambeynkanina wuxuu cashar u noqon karaa qof walba oo Soomaaliya oo doonaya inuu hanto ama hiigsado himiladiisa. Haddii uu wuxu ay xaq yihiin oo ay sax yihiin oo uu Ilaahay tala saarto oo uu daba joogo oo uusan ka harin oo uu u kalaho oo uu ku dhiirado oo uu ku indha adeego oo uu diido hankiisa ka ilaasho quus, waa la gaari karaa waan leeyahay. Marka dhalinyarada cashar bay u tahay runtii. Dowlado baa ku dagaalamayay inaanaan weligay guuleysan, maantana waa ka guuleysanay, weliba iyagoo sideed xildhibaan ergaa usoo diray bishii hadda lasoo dhaafo January ilaa iyo November dood culus waday. Haddana waa ka hoydeen iyagoo madaxa hoos u roganayo laga guuleystay. Alxamdulilah baana leenahay. Tan golaashay ka dhawaajisay arrinta xildhibaanada, runtii xildhibaanada waa la dacaadeeyaa, laakiin xildhibaano miisaaman oo akhlaaq leh oo culamaa baa ku jira. Waana ku kalsoonahay one day inay dhowr iyaga ka mid a inta isku raacaan ay mooshinkaas geyn doonaan. Mooshinkuna mid lagu baangaraynaya ma aha. Muqdishona anagu dowladda federaalkana ma lihin baangareeya. Laakiin in miiska lasoo saaro, la xaliyo, jaamacadaha Muqdisho inta la commission gareeyo, la dhaho bal si in depth details bal baarid ugu sameeya saameynta uu qaad ku leeyahay bulshada, inkastoo ishu macallin tahay, dhibaatadana loo wada jeedo. Madaxweynaha dowladda federaalka oo aan la kulmay oo arrintaa kala hadlayna, waxaan ka xasuustaa ereyadiisii: waa dhibaato qaran, security ahaan, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, intaasba dhibaato ka hay buu ku hayaa, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka howlgeli doonaa sidii aanu arrintaas aanu ka yeeli lahayn dowladeedu inay qorshayaal ka soo saarto. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay qorshayaashaas waa kaaga fadhinaa, diyaar baanu u nahay inaan ka qayb qaadano oo garab istaagno. Waana garan karnaa malxadaha lagu jiro iyo arrimuhu say u kala horeeyaan, laakiin bal ha ilaawin baan leenahay qaadka. Waana mas'uuliyad qof walba saaran. Madaxda keligeedna wax ma qaban karto, shacabka laftigooda waa inuu ka yimaadaa rabitaanka, iyagu banaan baxaan oo dhahan: "War waxaan xal ha loo raadiyo, sidana si ma ahane." Waana challenge garaynayaa dhalinyarada Muqdisho ee ehludiinka ee waxbaratay ee jaamacadaha ka buuxa oo aan qaadka shaqo ku lahayn. Waa waajib saaran iyaga laftigooda inay kacdoon bilaabaan ay uga hortegayaan bahalkaas oo banaanka soo baraan oo badbaadiyaan walaalahooda yararkaa oo qaadku dhibaatada u geystay. Bal qof ku xigaan u gudbayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, lacag Salaamaan Xasan baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Tog Wajaale, Somaliland, Tog Wajaale.
Soo dhawow walaal.
Barnaamijkan horta qaadku, walaal, barnaamijka qaadku horta waa barnaamij wanaagsan, laakiin waxaa kasii fiicnayd oo Soomaalidana baabiiyey waxa weeye qabyaalada. Iminka marka adigoo sidaa markaad halkaa ka wacyigelinayso dadka qaar badan waxaa arkaale waa qoloma ninkani qaadka ka sheekeynaya horta waa qoloma. Madaxweyne ilaa madaxweyne ugu yar iyo kaweyn waxa saameeyey Soomaalida ee baabiye halkaa dhigay waa qabyaalad. Waxaan jeclahay barnaamijyada sida qaadka oo kale aada ugaga hadlaysaan in loogaga hadlo qabyaalada. Intaasaan anigu warkayga kusoo gaabinayaa. Walaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha, walaa ku kaloo madaxweynaha, intaba waxaa uga horeysa qaadka qabyaalada. Saa darteed waxaan jeclahay in laga wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed la baabiiye qabyaalada. Intaasaan kusoo dabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum, waana mahadsantiin walaal.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Saleebaan. Runtii waan kugu raacayaa fikrad dhibaato weyn inay tahay saddexdaas qaafka la yiraahdo, qaadka iyo qabyaaladda iyo qoriga. Anoona runtii arrintaa ka faa'iideysanaya ayaan u mahadcelinayaa ururka kacdoonka ka hortagga qabyaaladda, ATM ama Anti Tribalism Movement, oo ilaa wadankii tegey oo ilaa qaaradaha Yurub iyo America u kala socda, oo runtii fiday oo howl badan qabtay. Qof walba oo fariintaani gaartana waxaan ku buurinayaa atm.com ama antitribalismmovement.org website-ka inay galaan oo ay wixii tala iyo tusaale ah ay ku kordhiyaan ama memberba ka noqdaan ama ku biiraan. Waana kugu raacayaa, qabyaaladdu waa dhibaato weyn. Togwa Jaalaad ka soo hadashay iyo Somaliland, anoo taa kasii beegsanayaan leeyahay Somaliland runtii waxaa la oran karaa waxaa usoo dhintay rag, waxaa asay u qaaday marwooyin, waxaa runtii ku dhiiraday oo runtii si karti leh iyo hufnaan leh u dagaalamay dad doonaya xaqooda oo diidaya waxay iyagu markaa u arkayeen xaqdarra cad oo lagu hayo. Haddana Hargeysa waxaan oran karaa horumar ballaaran himilay hiigsanayaan, laakiin dhinaca kale haddii la eegana waxaa la oran karaa Somaliland qaadku dhibaatada uu ku hayo wax indhaha laga qabsan kara ma aha. Waana sababtaas sababta aan usoo qaatay dhiiranaantii iyo hufnaantii iyo dagaalankii ay Somaliland usoo dagaalameen. Timekii waxaa la joogaa dhalinyarada yaryar ee kuwii dagaalamay ay dhaleen ay u istaagi lahaayeen oo ay ka hortegi lahaayeen qaadka dhibaatada burburka qoyska ku haya oo Somaliland dhalinyaradeedii baabi'inaya. Iyaga ayaa laga rabaa inay u istaagaan. Waana challenge garaynayaa ururka Sonya, Somaliland Youth oo Hargeysa ka dhisan, ururka ACMA oo Burco ka dhisan. Waxaan leeyahay aabayaashiin waxay usoo dagaalameen Somaliland, timekiinii baa la gaaray. Challenge-ga ugu weyn oo Somaliland face garaynaysa maantana oo threatka ku ah inay baabi'isana waa qaadka. Arrintaasna idinkaa laydinkaga fadhiyaa sidaad ugu kici lahaydeen. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum. Qofka ku xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlaysa?
Magacayga Axmed Warsame Axmed baan yidhaahdaa. Waxaan joogaa gobolka Mudug, degmada Jasiira.
TV-ga iska gaabi, walaal.
Waxaan jira.
Waa ku maqlayaa walaal, TV-goon iska gaabi, waa ismaqlaynaa. Qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaala, TV-ga iska gaabi fadlan. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha xiriirkeena si uu u hagaaga TV-ga iska gaabiya. I have no choice like inaan qadka ka baxnay noqonaysaa, xiriirkeenu isma maqlayno. Bal qofka ku xigaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, codkaaga kor qaad wax yar. Xaggee? Yaa walaal, aad baan uga xumaa qofkaas, gabadhaas walaasheena ka go-ay. Qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaagi, meesha kasoo hadlaysa?
Walaal, magacayga waa Axmed Cali, waxaan kasoo hadlayaa Australia.
Axmed from Australia, soo dhawo walaalkay.
Walaal, aada u mahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij aada u weyn, maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay ma kasta. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxay ugu bixi kartaa qaadka iyadoo oo maamul goboleedyada hadda la sameeyey ay isku taraagareeyaan in ay joojiyaan maamul goboleedyada, ma garatay? Haa, sida Somaliland ama Puntland ama Jubbaland haddii ay bilaabaanna waa lagu dayan lahaa, ma garatay?
Aada iyo aad.
Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idinla garab gala. Marka waa dhibaato weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhib weyn ku haya bahalkan, meel kasta ay joogaanna sidan uu ugu xiriirsan yahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha ka qabto.
Insha Allah, insha Allah, aamiin.
Kula garab gala hawsha.
Aamiin. Axmed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay naga qabto arrintaa. Runtii maamul goboleedyada iyo meelaha runtii maamulku ka jiro oo strongka ah sida Somaliland oo kale, waana sababta runtii aan carabka uga xajinayay Somaliland iyo Puntland oo kale inay bilaabaan regulation. War bal xataa hala baroobeeyo waxa aanu proposalka iyo fikirka aanu soo wadno, bal xataa hala isku dayo. Puntland oo kale, magaalada caasimadda Garowe, haddii case study loo qaato, waa magaalo qurux badan, waa magaalo nadiifa, waa magaalo system iyo kala dambeyn aan aada u fiican ka jirto. Hargeysa waa la mid, waa sidoodoo kale, xabad ka dhacaysa iyo waxa la isku dilayay iyo dhac iyo boob iyo tuuge iyo male, laakiin qaylada iyo shanqarta iyo xasilaan la-aanta ugu badani waxay timaadaa markuu qaadku yimaado. Dadkoo dhan dad wada didaya, jeebsiib, qaylo, qashin meel walba ku daadanaya, kabar yaroo lala ordayo, yacni waxay xataa affect weyn ku leedahay quruxda iyo bilicda magaalada. Waxay dhibaato weyn ku haysaa xasiloonaanta iyo deganaanta magaalada. Boorka iyo dhasta iyo dhiiqada iyo qashinku intuba waxaa wata qaadka. Wuxuu kaloo wataa tuug, jeebsiib, yacni crimes inay dhacaan, gabdhuhu ay ka xishoodaan oo meeshii ay mari waayaan oo guryaha ku dhuntaan. Yacni runtii waxaa la odhan karaa wax awood way u leeyihiin Puntland iyo Somaliland oo kale. Case study haddaan u qaadano ama aan iyaga ka bilowno, awood way u leeyihiin magaalada banaankeeda meel ah xeraqaad la yiraahdo inta la geeyo la dhaho halkaas ku cuna, halkaas ku gata, lama soo dhex dhigi karo waxaanoo kabara meel walba daadsan iyo albaab walba yaallo. Unacceptable wey. Kabarka meel walba yaalla oo any child, ilmo walboo yari gadan karo. What kind of responsibility baanu markaas aanu nahay mas-uuliyiin? Waa legitimate question. Waana weydiinayaa madaxda Soomaaliyeed, caruurtoodii yaryaraa haddii ay fiilooyin ku jiraan oo qurbaha ay ka dhiganayaan jaamacad oo safe iyo sound ku yihiin, waajib muqadasa ka saaran inay burburiyaan, inay xafidaan ama ilaaliyaan dhaawaca iyo dhiigbaxa ka socda caruurta Soomaaliyeed oo sunta lagu dilayo oo diyaaraddu inta kasoo degto every day madaxdoo daawanaysa cid la hadli karta aysan jirin. Waa challenge u taal baan leenahay, karti iyo raganimayno bay u baahan tahay. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan TV-ga iska gaabi walaal, adoo mahadsan, qadkaad ku jirtaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
TV-ga iska gaabi walaal, soo daa fikirkaaga, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa ka soo hadlayaa, ma garatay?
Soo dhawo walaal, haye.
Fikirkaygu waxa weeye walaal, qaadku sidii inankii kaala soo hadlayay dibadda ee kulahaa, qaadku waxa weeye horeysa
Waan gartay.
Baabisay. Qodobka waxa weeye waa qaadka oo loo fadhiisanayo. Marka saddexaad waxa weeye qorigii ayaa la qaadanayaa. Marka waxa weeye burburka Soomaaliya waxa ugu weyn oo ka qayb qaatay waa qaadka. Labaad waxa weeye qaadka dhaqaalaha ka soo gala dalka Etoobiya sanadkii waxay ku sheegeen 360 milyan oo dollar, 360 milyan oo dollar, ma garatay?
Mhm.
Marka waxa weeye qaadka waad garan kartaa, 360 milyan oo dollar ugu badanna waxay kasoo baxdaa waa Somaliland. Dalka maaragtay laga helo ugu badan waa Somaliland. Marka qaadku waxa uu nagu hayaa waxa weeye miisaaniyadda dalka, horumarka dalka ayuu wax u dhimayaa. Tan kale sheegayso maayirka magaalada Hargeysa dhawaan wuu ka hadlay, laakiin waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha guduhu inay wax kala qabato, sida wasiirka arrimaha gudaha Warancadde oo maaragtay waa fikir qaaliya. Qaadka magaalada laga safeeyo wuu yaraan lahaa, dadka u hunguroonaya ama dadka basaska u raacaya ama maaragtay wax badan maaragtay magaalada nadaafadeeda baa maaragtay hagaagi lahayd. Waxa hagaagi lahaa oo kale, ma garanaysaa, adigu wax badan bay maaragtay ka hagaagi lahayd. Marka annagana waxa weeye fikir wanaagsan baad ku hadlaysaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa Somaliland inay maaragtay fikirka aad iyo aad maaragtay culayska u saarto oo dhaqaalo badan lagu bixiyo. Wasiirka arrimaha gudaha awood buu leeyahay, maayirku iska kaashadaan, sidaa maaragtay ay ku hagaagaan. Marka waxa weye aad baad ugu mahadsan tahay walaal fikirkan qaaligaa ee maaragtay anu qaadka waan cuni jiray. Waxaan cunayay waxa weeye qaadka 8 sannadood. Iminka waxaan kasii maqan 4 sannadood. Waa 4 sannadood aan iminka reer dhistay, ubad dhalay, shaqaystay, maaragtay qof noqday, cibaadadeedu hagaagtay.
Maasha Allah.
Waxyaalaha maaragtay faraha badan Midna ma aanan ahayn guulaha aan gaadhay markaan qaadka cuni jiray, because waxaan ahaa qof warara, maalintiina qaadaya doonan jiray oo maaragtay shaxaad si kastaan kusoo helo, maxaan ku idhahdaaye, habeenkiina qof daraagaysan baan ahaan jiray, qof wararan ahaa. Marka waxa weyaan waxaan aaminsanahayba Soomaaliya waxay horumari gaadhi laadahay oo Kenya iyo Etoobiya qaadka ugu soo daayeen in aanay dadkani wax product ama maskaxda kor aanay maskaxda tabaru toosin ama wax noqon in dadka la drogaysin. Anigu waxaan garanaya Hargeysa laba qaad lagu cuno, qaadka la yidhahdo dabarta iyo qaad kale oo maaragtay isna aan macno lahayn. Maanta 20 qaad baa lagu cunaa Hargeysa, ugu yaraan 20 qaad ayaa lagu cunaa oo jeebka gacanta geli ah. Mid waa 1000 shilina, midna waa $100. Taa anigu waxaan aaminsanahay dadkan in Etoobiya dhaqaalada uu kasoo galaa, Soomaaliyana waxa weeye dadka qaadkii waa lagu magaranaysaa iyo foorariyey oo siyaasad ahaan dagaalka qayb ka mid ah ayay kamid tahay baan aaminsanahay. Marka waxa weeye fikirka ha ka daalin, aad baan kugu dhiirigelinaynaa walaal, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad na soo wacday oo aad Hargeysa naga soo wacday. Waxaa la yidhi Islaam oo run sheeg wax kuu markhaati furo ma weydid. Intii runtii aan fikirkii aan wadnay unbaad exactly asagii oo kale ka dhawaajisay. Waana alxamdulilah adiga iyo dad badan oo kale inay iska daynayaan oo ay soo badanayaan dadka iska daynaya, laakiin dhinaca kalena waxaa ka fidaya caruurta yaryar ee baranaysa fikirkaas. Runtii Somaliland, Somaliland, Somaliland waxaan ugu hayaa oon ugu celcelinayaa, Somaliland waxaan ku tuhmayaa karti, waxaan ku tuhmayaa dhiiranaan, waxaan ku tuhmayaa dad hadday sanifaan oo mar soo jeestaan mowqif leh oo dhiiran kara oo oran kara waar nagala taga bahalkani, sidani si maahane, si un aanu yeelno. Waana taas midda aan challenge garaynaya runtii, waana ku celinayaa. Somaliland rag baa usoo dhintay. Challenge-gani waxay u taallaa dadka hadda madaxda u ah. Waa cadowgii soo weeraraya oo baabi'inaya Somaliland. Meesha ay iyo horumarka ay hadda gaartana 10 jibaarkiis ayay gaari kartaa hadday xafidato oo ceshato lacagta malaayiinta dollara oo uga baxaysa Kenya. Waxay awoodi kartaa xataa malay iyo kalluunka inta laga soo saaro Berbera in condition looga dhigo, la dhaho 50% kalluun u qaata. Ma soconayso $360 milyan sanadkii inaanu siino annagoo boogaha iyagii dhagalna ah oo maatadayadii banaanka yaalaan. Arrintaasna waan ku dhiirigelinayaa wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde, dowladdana waa ku boorinaya inay ku raacdo, shacabkana waa ku dhiirinaya inay soo dhaweeyaan. Puntlandna sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hambalyaanu leenaha mar kale. Kolley waa lagaaga fadhiya, adigana economics baa tahay, Harvard University ka soo baxay oo economic soo bartay. Bal su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, how come dhaqaalaha miisaaniyadda Puntland ay uga badan tahay inta qaad loo qaato? This is a xisaab kuu taalla, mudane madaxweyne. Waana imaanaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Meel aad joogtaanba waxaan leeyahay, war dowladaha dariskeena dalkoodu ka baxaa, war dadkoodu ma cunaan, war dalkeennay u diraan oo diyaaraday kusoo raraan oo da'yarteennay ku laayaan oo dollarkeennay gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan. War Ilaah baa idinku dhaarshay, waa gumaysi dahsoone. Arrintaas garta oo meelaad joogtaanba daaya qaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.